Doorashadan annaga dhibaato badan, wax badan baan ka filaanay. Tolo maxay noqon baanu lahayn, tolo maxay ku dambay baanu lahayn, werwar badan baanu qabnay. Maxaa yeele waa qoladii security-ga amnigaanu ahayn. Ilaahay sidii aan filanay si ka wanaagsan ayuu Ilaahay ka dhigay. Xafladdan halka waxay noo qabtay guddiga commissionka oo aada qiimo u leh, maxaa yeele doorashadani way ka duwaneed doorashooyinkii kale. Laba doorasho isa saaran bay ahayd, iyaguna rag cusub bay ahaayeen. Talo maxay noqon baa lalahaa. Horta aad bay u mahadsan yihiin xilkaa weyne ay noo qaadeen, ay ku guulaysteen, ay ku dadaaleen. Horta aad bay u mahadsan yihiin oo lama soo koobi karo waxay waddanka u qabteen. Waanad mahadsantihiin. Ta labaad waxa weeyaan ururada bulshada iyo culamaauddiinka iyaguna qayb weyn ka qaatay sidii hawshaasi ay u fuli lahayd. Xisbiyada sidaas leeg iyaguna qayb weyn bay ka qaateen. Ciidamada kala duwan oo ahaa kuwii la fulinayay hawsha guddiga doorashooyinka, meel walba ha joogaane, sidii waajibku ahaa ayay qaateen. Doorashadan annaga dhibaato badan, wax badan baan ka filaanay. Tolo maxay noqon baanu lahayn, tolo maxay ku dambay baanu lahayn, werwar badan baanu qabnay. Maxaa yeele waa qoladii security-ga amnigaanu ahayn. Ilaahay sidii aan filanay si ka wanaagsan ayuu Ilaahay ka dhigay. Waa sharaf u soo kordhay Somaliland oo ayn kaga duwannahay dhulka kale, xitaa jaarkeena aan kaga duwannahay, in aan doorashada caynkaasa qabsanno oo labadii madaxweyne kala wareegayana ay xilka sidaa iskugu haneeyaan. Waa wax ayn qaymo weyn leh oo ay inagu leenahay. Aad waxaan ugu mahadnaqaya dadweynaha reer Somaliland ee ilaashaday nabadgelyadoodii, doorashadana si nabadgelya codka ku dhiibeyna. Wax loo dhigaa ma jiro.